Xaaladda siyaasadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee maamulkaasi ayaa galay weji cusub oo xasaasi ah kadib markii uu soo shaacbaxay khilaaf aada u xoogan oo u dhexeeya madaxtooyada Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo saameyn ku yeelanaya geedi socodka siyaasadeed iyo damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu amar ku bixiyey in la joojiyo qeybinta kaararka codbixinta ee ay bixinayaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heerka qaran, halkaasi oo ay ka wadeen dhowaanihii lasoo dhaafay. Hase ahaatee gebi ahaanba albaabada la isugu laabay xarumihii guddiga doorashooyinka, iyadoo dhinaca kalena xanibaad lagu soo rogay gaararkii ay bixinayeen guddiga doorashooyinka. Hase ahaatee guddiga ayaa la sheegay in laga hor istaagay gudashada waajibaadkooda shaqo ee la xiriira bixinta kaararka dadkii iska diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka ee ku aadan in golaha deegaanka doorashadooda iyo midda golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ay ka qayb galaan. Hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan in madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kasoo horjeestay bixinta kaararka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid caqabad ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda ee ay ka shaqeynaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana inta badan aysan heshiis ku ahayn xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhanka kale, ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo u xaqiijiyey telefishinka Dhaami Somali TV in madaxweyne Qoorqoor uu bilaabay abaabul ciidan oo aada u ballaaran, waxaana la sheegayaa in maleeshiyaad aada u hubeysan oo laga keenay degmada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi, kuwaasi oo loogu talagalay in ay ka hortagaan duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in ciidankan ay yihiin kuwa aada u hubeysan, islamarkaana laga soo ururiyey degmada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasi oo lasoo dhoobay qeybo kamid ah gobolka, taasi oo calaamad buuxda u ah kasoo horjeesashada damaca dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale in khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hase yeeshee xilligan lama saadaalin karo halka ay ku biyo shuban doonto xaaladda siyaasadeed iyo damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahnaa dowlad goboleedyada, inkastoo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hadda ay ka dhaqangalayso hirgelinta damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashada qof iyo codka, iyadoo golaha deegaankaba dhowaan la filayo iyo midda golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay hirgasho. Balse dadka indhaindheeya siyaasadda Soomaaliya ayaa ka digaya in xiisadan ay horseedi karto gacanka hadal iyo dib u dhac ku yimaada qorshihii doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu noqon karo albaab kale oo dagaal oo ku furma Villa Soomaaliya. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ina wedaartay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ku casuumay 10-ka bishan in shir ka dhacaya Villa Soomaaliya ay kasoo qayb galaan, kaasi oo inta badan looga hadli doono arrimaha doorashooyinka. Laakiin xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in shuruudo adag ay ku xireen ka qaybgalka wadahadalkaasi ee uu ku ballamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna casuumay xubnaha Golaha Samata Bixinta iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee labada dowlad goboleed ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Arrintan ayaa hadda noqonaysa albaab kale oo siyaasadeed oo dagaal ahba weli ku furmay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo ay markii horeba shantirsanaysay in Galmudug ay ka mid tahay meelaha ay gacanta ku hayso Villa Soomaaliya, islamarkaana sida ay rabto ay ka yeeli karto dowlad goboleedkaasi. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ayaa daaha ka rogaya Jubal laakiin wararkii ugu dambeeyey ayaa daaha ka rogaya in dowlad goboleedka Galmudug ay si iskeeda u madax banaanaaneyso ka shaqeynta arrimaha doorashooyinka. Waxaa jirtay tabin hore aan halkan kasii daynay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu ka shaqeynayo arrimo doorasho oo u madax bannaan dowlad goboleedkaasi, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi uu goob fagaaro ah ka sheegay in Galmudug ay masiirkeeda iyada u madax bannaan tahay oo aanay waxba ka gelin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase ahaatee saacadihii ina weedaartana soo shaacbaxday In madaxweynaha maamulkaas uu si bareer ah is-horistaag ku sameeyo qeybinta kaararkii codbixinta ee golaha deegaanka iyo midka golaha wakiilada ee shacabka magaalada Dhuusamareeb, iska badaa in ay u tallaabaan deegaanada Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo. Hase ahaate waxaa muuqataa in madaxweynaha maamulka Galmudug oo garba siyaasadeed oo aada xoogan ka helaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu ku dhaqaaqay tallaabo aysan filanayn madaxtooyada Soomaaliya, waana bog cusub oo u furmay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale jihaad dagaal oo kaga furmaya dowlad goboleedka Galmudug. Haddiiba ay arrinkan dhaqan gasho, waxay noqon doontaa maamulkii afaraad ee si bareera kaga soo horjeesta damaca Villa Soomaaliya, walow madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu madaxa u raariciya damaca Villa Soomaaliya, islamarkaana isaga albaabada u furay xafiiska xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hirgeliyey magaalada Jowhar. Hase ahaatee xisbigan kama shaqeyn doono deegaanada kale ee gobolka Hiiraan, maadaama ay kasoo horjeesteen xubnaha siyaasiyiinta mugga leh ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, oo ugu horeeya taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, isaga oo ku tilmaamay waxay ka shaqeynaysa Villa Soomaaliya waxaana u cuntamayn shacabka kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Isku soo wada duub, Villa Soomaaliya ayaa markaan masraxa siyaasadeed kula loolamaysa dowlad goboleedka Galmudug, si gaar ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taas oo tusaale u ahayd inuu is-hor istaag xoogan ku sameeyey qaybinta kaararkii codbixinta ee golaha deegaanka iyo midda golaha wakiilada ee dowlad goboleedka, maadaama guddiga doorashooyinka ay sheegeen in saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay ka dhacayaan doorashooyin isku sidkan ee golaha deegaanka iyo sidoo kale midka golaha wakiilada dowlad goboleedka. Laakiin Qorqoor ayaa banaanka ka istaagay, diidayna damaca Villa Soomaaliya in si saani ah looga hirgeliyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba ha noqote ee saacadaha soo aadan iyo maalmaha ayay kala dhantaalmi doonaan doorka Villa Soomaaliya iyo dagaalkan cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ay qaadatay. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.